Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku aadan in Maraykanku uu quudaraynayo macdanta dhifka ah iyo naadirka ah ee caalamka laga helay ee ku dihan waddankaasi Ukraine, inkastoo macdantaasi oo dahabka iyo dheemanka iyo weliba noocyo kale oo qaaliya ay ku jiraan gobolladii Ruushka uu qabsaday 2022-kii. Haatan waxaa soo baxaya qorshe Ukraine ay ku damacsan tahay inay ku hesho taageerada iyo hubka Maraykanka, oo ah inay ku bedelato macdantaasi qaaliga ah hub. Haddaba suurtagal ma tahay arrintaasi in ay noqoto in Ukraine ay u tuurayso markaasi cad muhiim ah Donald Trump, oo ah nin ganacsada ah oo inta badan maskaxdiisa ay ku qafilan tahay lacag samayn, inuu u bareero in waddanka Ukraine markaa ciidamo iyo weliba hub iyo taageero kale uu siiyo si uu helo macdantaasi dhif iyo naadirka ah? Haddaba warbixin arrintaasi ku aadan oo macdan iyo qalab kale oo dheemana, dheemanka uu ka mid yahay, oo qaali ah in lagu beddesho hub ay suurtagal tahay ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay macluumaadka arrimahani ku aadan. Maxamed, bal hadda horodhaca sheekadan inoogu bilow iyo sida xogtan loo dhigay.
Haddii xaqiiqada wejiga la iska saaro, waxa weeye Donald Trump hadallada diblomaasiyadda iyo warwareegga mayu jecla. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka u muuqdaa in uu kula gorgortamayo Ukraine inuu u soo celinayo taageeradii military oo uu uga bedelanayo khayraadkan naadirka ah ee dhifka ah iyo birahan aada qaaliga u ah. Sida muuqata, tanaasulaad iyo in xukuumadda Ukraine ay caqbali doonto in ay ku bedelto 300 oo bilyan oo dollar oo dowladda Maraykanka ay ku taageerto, taasoo u dhiganta 40% baahida ay qabto Ukraine ee xagga qalabka militariga ah ee dagaalka ay kula jirta Ruushka, ayaa waxaa laga soo xiganayaa in Zelenski uu ra'yigaasi diyaar u yahay.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxay tahay inuu diyaar u yahay in uu macdan iyo waxyaalo kale oo khayraad ah uu ku bedesho hub. Waaya, Ukraine inkastoo halkan warbixin daawadayaasha aan uga sii daynay ku aadan hodantinimada macdintaasi dhif iyo naadirka caalamka ku ah in laga helo, Maxamed, bal hadda daawadihii aan daawan warbixinadani hore dib u xusuusi, maxay dhan tahay arrintaasi?
Khayraad aada u fara badan oo trilyano dollar ah oo naadir iyo dhif adduunka ku ah oo laga sameeyo qalabka militariga, laga sameeyo qalabka teknolojiyada, laga sameeyo taleefanada gacanta lagu qaatay, smartphoneska loo yaqaano, waxaasoo dhan agabka laga sameeyo ayaa waxa ay ku badan yihiin waddanka Ukraine, gaar ahaan gobollada uu qarameeyey Ruushka. Intaa marka la yiraahdo, qariidadan waxaa ka muuqata goobaha ay ku kala badan yihiin. Goobaha uu hadda haysto Ruushka ee uu qarameeyey ayaa waxaa ku jira agabkaasi iyo khayraadkaasi intiisa badan. Hase ahaatee, gorgortan haddii laga hadlo, su'aalo badan oo ayna Ukraine ayna la socon khayraadkeeda ayaa soo baxaya waddanka gudihiisa xataa, iyo muhiimadda uu leeyahay iyo agabkaasi iyo khayraadkaasi intuu la egyahay. Waxay u muuqataa in ay hunguriga kasoo ridayso Donald Trump oo ay ku riixayso Inuu siyaasadiisii uu diidanaa in la taageero Ukraine uu ku bedesho inuu Ukraine taageero, si weynna u taageero, sida laga soo xiganayo bog ay xukuumadda leedahay iyo jaamacadaha qaarkood iyo shirkadaha daraasaadka sameeya ee dhulka Ukraine ku sameeya. Caalamka 117 nooc oo macdinta qaaliga ah ayaa laga helaa Ukraine. Caalamka oo dhanna macdinta qaaliga ah tiradeeda waa 120. Waxaa intaa dheer, inkastoo Ukraine aynan macluumaadka la xiriira khayraadkeeda aynan ku samaynin daraasaad cusub ilaa iyo wixii ka dambeeyey 2005-tii, haddana waxaa lagu qiyaasayaa khayraadka dhex ceegaaga Ukraine ilaa iyo 7 trilyan, meelaha qaarna ilaa iyo 10 trilyan, oo u dhiganta baa leeyahay 150,000 oo dollar ilaa iyo 200,000 oo dollar, sida laga soo xiganayo khabiirada ee reer galbeedka, oo lacagahaas dambe waxa weeye taakadiiba ee waddankaas ka mid ah waxaa laga helayaa lacag intaas la eg. Intaa waxaa dheer, wargeyska khayraadka wax ka qora ama warsidaha Ukraine ee Forbes loo yaqaano ayaa warbixin uu qoray sanadkii lasoo dhaafay ku sheegay dhulka Ukraine inay ku jirto 111 bilyan oo tan oo noocyo kala duwan ah oo macdan ah, oo qiimaheeda lagu qiyaasay ilaa iyo 15 trilyan oo dollar.
Waa garta, waa wax cajiiba. Marka damaca Donald Trump aan u imaana, Maxamed, ma wuxuu ku salaysan yahay helitaanka macdantan naadirka oo aad sheegtay Ukraine inay leedahay ilaa iyo 117 nooc ah, iyadoo caalamka laga helo 120-ka, mise waa tartan uu ku doonayo inuu kula tartamo quwadaha adduunka sida Shiinaha oo kale oo loolan dhaqaale uu ka dhexeeya Maraykanka?
Trump isha kuma hayo oo keliya khayraadka ee waxa uu malabsanayaa baa leeyahay biraha iyo macaadinta dhifka ah ee ay ka mid yihiin dahabka, qalinka, meerkoriga iyo noocyo aad u fara badan oo dhowr iyo labaatan ah. Waxaana la sheegayaa, sida khabiirkan oo ah ku-xigeenka maxadka istiraatiijiyada iyo daraasaynta istiraatiijiyada ee qaranka, Yaroslav Galileo, ayaa waxa uu sheegayaa Ukraine waxa ay haysataa khayraadka caalamka laga helo oo biraha dhifta ah oo 50 ah, 22 ka mid ah. Dowladda Maraykankana aad ayay ugu hanqaltaagaysaa. Ukraine waxay haysataa kaydka ugu badan ee lithium iyo titanium marka la fiiriyo Yurub oo dhan, waxaana ay leedahay baa leeyahay in laga soo saaro diyaaradaha dagaalka ama laga sameeyo iyo taleefanadan gacanta lagu qaatay, smartphoneska loo yaqaano. Waxa uu khabiirkaasi sheegayaa Maraykanku waxa uu xiiseynayaa waxa weeye birahan, waxaana muuqata inay qaali yihiin, waxaana xaqiiqadu ay tahay in 80% laga soo dhoofiyo oo Maraykan ka soo dhoofiyo hadda Shiinaha. Heshiiskan ayaan waxaan shaki ku jirin inuu noqonayo mid uu faa'iido badan ka helo madaxweyne Trump, maxaa yeelay waxa uu helayaa in dhaqaalihiisa uu meelo kale iyo birahan muhiimka inuu meelo kale ka helo oo uu ilihiisa uu wax ka soo gadanayo kala bedesho, taasoo xadidi doonta baahida ay Maraykanku u qabaan wax soo saarka xagga macdanta ceeriin ee Shiinaha xaggeeda ah.
Waa gartay. Marka mowqifka Ukraine ee arrinkani muxuu yahay?
Wax kasta oo Maraykanku uu damacsan yahaba, Ukraine waxaa cad inay soo dhaweyneyso fikirka ah in la isku xiriiriyo qorshe guuleed oo lagu dardargelinayo iskaashi bilaha soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda Andriy Sybiha ayaa waxa uu sheegayaa qorshahaasi Ukraine ay soo bandhigi doonto.
Waxaa ku jiri doona qoraal ka hadlaya khayraadka dabiiciga ah, waxaana albaabka u furayaa fursado badan oo saaxiibo badan ay ku faragashan, ku maalgashan karaan, horumarna lagu samayn karo. Taasna waxay u taagan tahay in ay jiri doonto dana istiraatiijiyada waaweyn. Sahifa ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in waddanka Ukraine uu siin karo Maraykanka waxyaabaha u baahan yahay. Tusaale ahaan, waxaa Maraykankana uu ka gadi karaa ama Ukraine waxay iibsan kartaa gaaska dabiiciga ah ee Maraykanka. Waxay leedahay goobo waaweyn oo kaabayaal ah oo lagu keydiyo, taasoo ku filnaan doonta wadamada Yurub oo dhan inay xagga quwadda u isticmaalaan, amnigoodana aada uu sugan yahay meelahaas lagu kaydinayo. Sida laga soo xiganayo khabiir Galilei, waxaa muhiimadda ugu weyn heshiiskani ay siinaysaa Kiev in la damaanad qaado sidii ay ku heli lahayd damaanad ammaan oo Maraykanka ay ka heshay wadamada reer galbeedka. Kadibna waa in la derdergeliyaa howlahan dhaqaale kadib markii sanadada dagaalka ay dhammaadaan.
Waa garta. Marka ma la oran karaa colaadan Ukraine ka taagan waa mid ku salaysan khayraadkan Ukraine ee hodanka ku tahay?
In la meel mariyo heshiiskan lacagta badan ku fariisanaya ma aha wax sahlan baa laleeyahay, labada dhinacba, Maraykanka dhankiisa iyo dhanka Ukraineba, sababtoo ah Ruushka ayaa faragelin qarsoon ku haya oo dhinaca saddexaad oo arrintan ku dhex jira ah, gacantana ku haya 60% deegaanada khayraadkan Ukraine uu ku jiro. Qoraaga warsidahan Ukraine kasoo baxa ee arrimaha dhaqaalaha ka hadlaya, Forbes la yirahdo, Forbes Ukraine baa la yirahdaa, Vladimir Landa ayaa waxa uu sheegayaa in uu mar walba oranayay in Ruushka hadafkiisa uu yahay dagaalkan in uu khayraadka isha ku hayo halka uu dhulka qabsan lahaa. Waxaana waajiba buu leeyahay in la qirtaa ama la fahmaa in 70% khayraadka Ukraine, gaar ahaan macdantan laga soo bilaabo oo noocyada kala duwan ah, birta ilaa ay dhuxusha lagu keeno iyo biraha qaaliga ah, inay ku jiraan gobolada Donetsk, Luhansk iyo Dnipro Petrovsk, 60%-na in uu Ruushka deegaankaasi hadda guud ahaanba gacanta ku hayo. Dhowaan ciidamada Ruushka ayaa waxay gaareen baa leeyahay godka ugu weyn ee laga qoro macdanta lithiumka, taasoo aada ugu dhow baa leeyahay goobo kale oo ayadana muhiim ah ee gobolka Donetsk ka mid ah. Ukraine hadda waxaad moodaa in arrintaasi ay culays ku keenayso. Sanadkii 2021-kii Ukraine ayaa waxa ay dibadda u dhoofisay 20 milyan oo tan oo biraha qaaliga ah iyo macdanahaas ah. Hase ahaatee 2023-kii lixdiisa bilood oo hore waxay dhoofisay oo keliya 2.5 milyan oo tan oo keliya, waxayna lumisay 80% goobihii ay ka dhoofin jirtay kheyraadkaasi. Sababahaas ayaana keenaya in dagaalka la joojiyo oo dib loo soo celiyo kheyraadkii iyo maalkii ay dibadda u dhoofinaysay Ukraine, si istraatiiji ahaana muhiim u ah.
Waay, aan kusoo gabagabayna marka. Donald Trump intii aan la dooran wuxuu ku celcelin jiray inuu doonayo dagaalka inuu soo afjaro. Haatan dhowr jeer buu sheegay inuu la kulmana Putinna wuu rajaynaya. Marka damaciisan ma wuxuu u jeedaa khayraadkaas baylahada ah ee Ukraine, mise waa arrin ku salaysan cabsi uu ka qabo in khayraadkaasi iyo macdantaasi gacanta ay u gasho Shiinaha iyo Ruushka?
Khabiirkan la yiraahdo Vladimir Landa waxa uu arkaa in Maraykanka iyo Ukraine heshiiskan ay ka shaqeynayaan inuu yahay calaamad fiican. Hase ahaatee madaxweyne Trump ayaa mar walba waxa uu bartilmaameed ka dhigtaa wadahadal inuu la gelayo wadanka Ruushka. NATO waxa uu weydiiyaa kharashka ay bixinaysa iyo kharashka inay wax ku darsato iyo in gargaar lacageed la bixiyo. Hase ahaatee hadda waxaa bilaabanaya in la fahmo in khatarta Ukraine ee istraatiiji ahaan ku imaanaysa inay tahay khayraadkan dhex eegaaga oo bedeshay awooddii oo dhan. Haddii Khayraadkaasi ay la wareegaan xukuumado keligii talsiyaalaha. Waxaa ka welwelsan baa laleeyahay ma aha keliya Ruushka, waxaa kaloo istraatiiji ahaan Ruushka oo saaxiibkiisa Shiinaha ayaa sidoo kale ka welwelsan in agabkaasi uu gacanta Maraykanka galo. Istraatiiji ahaan iyo dhaqaale ahaan heshiiskani waa heshiis waxtar weyn u yeelanaya Maraykanka haddii uu meel maro. Laakiin khabiirka waxay la tahay inay jiraan sababo badan oo dardar gelinaysa oo Trump hunguriga kasoo ridaysa si uu u bedelo codkii uu markii hore ku diidanaa inuu Ukraine taageero, Ruushkan uu kula hadlayay. Haddana xaqiiqooyinka soo baxaya ayaa waxay tahay macdanta asagoo isha ku haya ayuu wuxuu rabaa in uu joojiyo dagaalka, sida khabiirkan hadalku dhigay.
Waaya, haddii marka ay noqoto damacaasi inuu ku jiro Maraykanka, Putin uu dareemo, hadda waxaan arkaynay qariiradda meelaha ugu badan ilaa 3 trilyan iyo ka badan oo macdantaasi iyo khayraadkaasi uu ku jira waa gobollada gacanta ku haya. Waxaa jirta damac iyo dareen ku jira Maraykanka oo ah Ruushka inuu dhulkaas ka bixi doono, mise warkaasi waa war soo xirmay?
Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay shirkii ugu dambeeyey ee ASEAN, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka si cad ayuu u sheegay Maraykanka iyo wadahadaladiisa in Ruushka uuna aaminayn. Ilaa iyo sanadkii 2014-kii Maraykanku iyo reer galbeedku siyaasado marin habaabin ayay Ruushka kula dhaqmayeen. Ruushka waxaad moodaa inuu tashaday, hanjabaadii ugu dambeysana uu diray NATO iyo wadamada Yurub. Trumpna hadda markii uu saaxadda soo garay, wararkan ka soo baxaya iyo waxyaabahan uu sheegayo ayaa khabiirada arrimaha caalamku gorfeeya waxay leeyihiin uma muuqdaba nin xaaladdu siday khatar u tahay iyo waxa uu sheegayo saameynta ay yeelan karaan iyo khatarta ay keeni karaan miisaami karaan. Ruushkana hadda waxaad moodaa inay ku baraarugsan yihiin in Trump uunan ahayn nin sidii hore loo filayey lala heshiin karo. Haddana waxaad moodaa in uu ku bilaababa inuu cunaqabatayn horle Ruushka kusoo rogo. Ruushkana waxaad moodaa hadda inuu biratumanayo, sheegana inuu dulqaadkii ka dhammaaday. Maraykanka xaggiisana ayaga lafirkooda inay isku maqan yihiin oo Trump iyo waxa uu caalamka u sheegayo iyo waxa uu ka dhaqmayo inay la yaaban yihiin golihiisa wasiirada, mas-uuliyiinta Congresska ka tirsan iyo saaxiibada uu Maraykanku leeyahay, ama Yurub ama meel kale ha noqotee. Waxaa muuqata in madaxweynahan cid walba ay la yaaban tahay. Markuu microfonka iyo saxaafadda soo hor istaagana waxa uu sheegi doono cid og lama arko. Laakiin hal mid ayaa laisku raacsan yahay, inuu yahay nin ganacsado ah, yaqaana sida faa'iido loo sameeyo, jecel inuu heshiis degdega gaaro, inkastoo hanjabaad iyo warar aan loo qaatayn ahayna mararka qaar ay kasoo yeeraan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, si aad inoola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.